Munaasabadda hadhimo sharafeeda oo loo sameeyey guddida cusub ee Sahan Barwaaqo, oo ah guddida horumarinta deegaanada koonfurta Hargeysa, ayaa lagu shaaciyey Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid a cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bahweynta ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa ayaa waxaa lagu shaaciyey guddi kooban oo Sahan Barwaaqo ay yeelan doonaan. Ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahankii kala duwan ee kasoo qayb galay, iyagoo dhammaantoodba ka warramay in guddidani ay ka shaqayn doonto horumarinta iyo adeegidda arrimaha bulshada.
Walaalayaal, halkan waxaynu maanta isugu nimi munaasibadan ama hadhima sharafkan, waxaynu isugu nimi shaacinta guddidii cusbayd ee Sahan Barwaaqo oo maanta lagu shaacinayo halkan ayaynu isugu nimi. Haddaan in yar dib ugu yaro noqdo guddida iyo siday ku soo bilaabantay hawsheedu, anigu waxaan ahay guddidii hore ayaan ka mid ahaa, ama guddoomiye ku-xigeenkii masiihayihii guddidii hore ayaan ahaa. Waxaa runtii dadaal badan loo sameeyey sidii guddi kale oo guddidaa hore beddesha loo samayn lahaa. Guddidii hore waxay ahaan jirtay 30 qof. Kadib markii mustabeedka iyo guddidii ay runtii ay doonayeen arrintan inay galaan, waxa ay dadaal badan u sameeyeen sidii bal dee wixii hore soo dhacayna wax looga baran lahaa, guddidana loo samayn lahaa. Dabeetana waxay tashi badan ka yeesheen guddida, ma waxaynu u daynaa 30kii hore? Waxay ku soo ururtay 10 qof aan ka dhigno, oo dabeetana sidaasaa sharcigiina loo raaciyey oo la yidhi wixii iminka ka dambeeya tiradu 10 ha noqoto. Halkaa waxaa lagu ansixiyey oo runtii lagu wada hadlay oo guddidii loogu ansixiyey inay 10 nin noqdaan. 10kii nina waa la keenay, 10kii nina waa kuwa halkaa fadhiya. Kadib waxaa la codsaday in la sameeyo, maxaan ku dhahayey, shir guud oo lagu shaaciyo looguna duceeyo.
Marka ugu horeysa waxaan baarikayaa ama u ducaynayaa guddida cusub. Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa la saaray, ha kuna garab galo subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaadeen odhan lahaa dadweynaheenna, war haddaynaan la shaqayn, haddaynaan wax la qaban, haddaynaan addeecin, haddaynaan garab gelin, waxba qaban kari maayaan tobanku. Dee waxay ila muuqataa oo arrintu ku soo gabagaboobaysaa inaynu wada shaqayno oo uliya diirkeeda aynu noqonno.
Waana intii laga dhigi jiray dee 10 iyo wax la mid ah, oo waa munaasib oo waa ku mahadsanyihin baan leeyahay. Guddidana waxaan leeyahay dee hawl baa laydin egmaday, hawshaa laydin egmaday waxay la tahay, waana idinku ducaynaynaa, idinkuna ku dadaalo, xilkeedu ha idin saarado, ku fikiro oo hawlaa qabataan oo baaxad leh ayaa laydin doortaye. Allah ha idin fududeeyo, waa idinku ducaynaynaaye, idinkuna dadaalkeeda yeesha.
Waxaan leeyahay guddida iyaguna ha dadaalaan, Ilaahayna xilka ha fududeeyo, innaguna aan la shaqayno.
Guddidii Sahan Barwaaqana aad iyo aad bay u mahadsanayd. 10kan imika lasoo doortayna waxaanu leenahay xilku waa adig yahay. Waxaan jecelahay ina Ilaahay horumar inaga gaadhsiiyo waxqabadka aad wadaana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan jeclahay idinku asturo, annagana hawsha aad naga furateen Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha qabto.
Guddiyadana waxay ka shaqeynayaan waa dan guud. Danta guud waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh, waa cibaado. Nebigaa wuxuu sal allahu alayh wasalam, axabu nnaasi ila Allahi anfacu linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecelyahay dadka intifaaca u leh waa kuwa danta guud ka shaqeeya. Marka inaad dadka u khidmaysaa waa cibaado. Horta sidaa u fahma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa niyeysataan haddaa guddan cusub tihiin Ilaahay dartiina u shaqaynaysaan, markaasaa Ilaahay camalkiinana barakaynaya. Horta sidaa niyeeya.
Xaqiiqatan waxaanu leenahay Allah idinku garab galo oo Allah idiin fududeeyo. Xilli adagna waa lagu jiraa. Waxaana jeclay waxa ugu horreeya aa qabataan inay ahaadaan dee biyo dhaamintaa. Guddiduna guddi siyaasadeed maaha, laakiin waa guddidii horumarinta ee weligeed baynu samaysan jirnay. Marka waxaan anigu hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, xil baa laydin saaray, Allah idiin fududeeyo.
Gebagabada hadalku wuxuu noqonayaa uun nuxurku 10ka nin ee guddida ah ee la doortay. Haddii aan ka hadlo runtii waxa weeyaan annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka. Haddaa wax nala qaban weydaan.
Annaguna waxba qaban mayno. Haddaa wax nala qabataanna, waxaanu noqonaynaa guddi muuqata oo wax tarta. Xilligan aanu ku beeganayna runtii waa xilli abaari ay ka jirto, siyaasadna ay jirto. Abaarta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo oo uu nagaba fududeeyo oo aanan kaba hawlgelin, insha Allah. Ilaahay idankii abaar baynaanan ka hawlgelinba oo Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Siyaasadda annagaa bay noo dan tahay inaanaan gelin, waa inoo wanaagsan tahay. Hase yeeshee waxaan u malanayaa Somaliland qof indhala oo dhegala ayuunbaa maanta siyaasad ka maqan, laakiin ku fogaan maynee, hangool baa noo dhiibteene, halkii riyaha dhaameel looga helayaba waa gelinaynaa.
Wakhtigan waxaa lagu jiraa xaalad abaareed, xaalad biyo la'aaneed. Waxaa jirta ururo badan oo deegaanka ka shaqeeya oo gaaroodi ugu tuwan yahay. Xaaladani markay timaado, waxaa dhacda in isdhexyaac badani uu yimaado, qoloba dhan ay wax ula cararto. Guddida cusub waxaan ka rajaynayaa inay coordinationka yeelato, isku dubaridka samafalka bini-aadannimo ee deegaanadeena la gaadhsiinayo in ay gacanta ku qabato.
Waana dad culusoo rag wada muddo karo waxa weeyaan tali kara. Guddidii horena waxaan leeyahay dee waa taa Cismaan ka soo hadhay. Anigu aad baan u ammaanaya runtii suldaanka iyo dadaalkiisa runtaa uu ku soo gaadhsiiyey inuu guddidaa xilkii uu maanta isagoo keligii oo 30kii keligiiba ka joogaan u malaynaya uu ku wareejiyey. Xubnihii ka horreeyeyna aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaanan qabaa runtii inay arrintani tahay un arrin qor isku dhiib oo marba qolo ay qabanayso.
Sidaa uu suldaanku sheegayna, marka horeba waxaan nidhi war guddida inta la yareyn karayo ha la yareeyo. Dadkaa la soo dooranayaana dad wakti haleel leh oo haleeli kara mas'uuliyadda la saaray ha noqdaan. Runtii shirar fara badan oo kala dambeeyey baanu qaadanay, annagoo marna kooban marna fara badan. Marka runtii sidana aanu door bidnay, maasha Allah. Runtii marka wax dee horta ku jiraana ma jire, waxa weeye waa mas'uuliyad la qaadayo, waa dad inoo adeegaya. Runtii taas ayaynu maanta u fadhinaa in la shaaciyo.
Guddiyadani waxay runtii ka shaqeynayaan horumarka, waxay u fara dhuudhuubnaanayaan madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda axsaabta qaranka iyo cid walbo ay ka dhex arkaan danta inay ku jirto. Dowladda Somaliland oo halkan aanu ku joogno saraakiil kooban, guddida halkan laga sameeyey wax ajenda ah oo gaar ah oo aanu ka leenay iyo waxaanu ka macaashaynaa midna ma jiro. Haddaanu danta guud ee ay nagala shaqeeyaanna way ku mahadsan yihiin, hadday u arkaan inay danta guud meelo kale oo aan dowladda ahayn ka helayaanna way ku mahadsan yihiin. Iyagaa madax bannaan. Wax alla wax culayso xagga dowladda ka socdaa ma jiro, waxaanu idinla qabnoon idiin tamantaabino mooyaane.